Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu uga hadli doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa heshiiska xabad joojinta ah ee markaasi dhex maray Xamaas iyo Israa'iil wejigiisa koowaad. Waa maxay waxyaalaha heshiiskan markaasi ku jira ayaynu muuqaalkan markaasi bal ku fiirin doonaa. Heshiiskan oo ah mid ay si weyn caalamku ay markaasi usoo dhaweynayaan, islamarkaana ay u doonayaan in mar un lasoo gebagabeeyo colaadda magaalada Gaza iyo xasuuqa iyo burburka lagu hayo magaaladaas iyo shacabka masaakiinta ah ee reer Gaza, ayaa markaani wuxuu u muuqdaa mid meel fiican markaasi soo gaaray. Marka waxaynu si gooniya muuqaalkan ugu fiirin doonaa waa maxay waxyaalaha lagu heshiiyey kuwooda ugu waaweyn oo ilaa iyo afar qodob ah ayaynu muuqaalka qeybtiisa koowaad bal markaasi aynu ku fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa bal doorka ay leeyihiin dowladaha dhexdhexaadiyey labadan garab, waa Israa'iil iyo Xamaase, dowladahay yihiin iyo doorka ay qaateen intee la ekaa. Waxaan sidoo kale ugu dambeyn aynu fiirin doonaa ilaa iyo afar qodob oo kale oo aan heshiis laga gaarinin weli, islamarkaana ay suurtagal tahay in qodobadaasu ay noqdaan kuwa mar kale dib u soo celiya colaaddii magaalada Gaza iyo dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israel. Marka arrimaha ayaynu muuqaalkan ku rogrogi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba oo 9-kii Sebtembar 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta aynu hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka aminan horay subscribe u saaranin, inaad markaas subscribe aad saarataan si markaa aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aan bilaabo, Xamaas iyo Israel waxay ku heshiiyeen heshiis ilaa iyo afar qodob ka kooban markaasi nuxurkiisa, waxaana la yiri waa phase one, waa wejiga koowaad. Waxaa la filayaa inay wejiyo kale ay ka dambeeyaan, maadaama aan weli 100% laga heshinin waxyaalihii markaasi la isku hayay. Heshiiskan ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, waxaana xaqiijiyey oo markaasi ku raacay in la heshiiyey Xamaas iyo Israel iyo dowladaha kale ee ka shaqeynayay dhexdhexaadinta sida Qatar ayaa xaqiijisay in la gaaray heshiis. Wejiga koowaad ee heshiiskan ayaa waxaa lagu wadaa maantay inuu markaasi dhaqan galo, kadib markaa golaha wasiirada Israa'iil ay heshiiskan ay markaasi ay saxiixaan. Haddaba waa maxay waxyaalaha ugu waaweyn ama afarta qodob ee ugu weyn ee heshiiskan ku jirta ay markaasi dhinacyadu ay ku heshiiyeen? Qodobka ugu horeeya ahna ah mid ka mid a qodobada ugu waaweyn oo heshiiskan ku jira ayaa wuxuu noqonayaa waa in maxaabiista nool nool markaasi la kala wareejiyo, oo Xamaasna wixii ay haysay ay wareejiso, Israa'iil waxa ay haysana ay markaasi ay soo wareejiso. Marka aynu fiirino dhanka Xamaas, ilaa iyo 48 qof oo nool ayay hayaan oo dhanka Israa'iil ah, halka sidoo kale Israa'iil ay hayso ilaa iyo 2000 oo qof oo shacab iyo dad kale oo reer Falastiin u badan oo ayaguna ay haystaan, ayay ballan qaadeen in ayaguna ay sii dayn doonaan. Marka 48 ilaa iyo 2000 oo qof ayaa markaasi la isdaba marsan doonaa oo markaasi la kala wareegsan doonaa. Qodobkanuna waa qodob tiir u ah heshiiskan. Waxaa sidoo kale jira maydad ay dhinacyadu kala haystaan oo aan weli markaasi laga heshiin, isla markaana laga yaabo markay golaha Israel maanta ay heshiiskani ansixinayaan inay wax ka soo laabtaan. Maydadkan la kala haysto labada dhinacba waxaa ku jira dad ay si weyn u doondoonayaan dhinacyadu oo ay doonayaan in maydadkooda ay dib u helaan. Dhanka Xamaas dadka ka maqan oo ay sida weyn u goobayaan waxaa ka mid ah hogaamiyahoodii Yaxya Sinwar ayaa ka mid ah dadka isagoo meyd ah ay Israel ay haysato, halka Xamaasna ay haysato saraakiil waaweyn oo dhanka Israa'iil ah. Marka arrinta meydadku waa arrin imaan karta oo caqabad ku noqon karta heshiiskani marka golaha wasiirada Israel ay maanta ka naqaashayaan. Marka qodobka ugu horeeya ee heshiiskan waa maxaabiista noolnool in la kala wareegsado ayay markaasi labada dhinac ay ku heshiiyeen. Nambaradaas ayaana markaasi lasoo gudbiyey, waa 48 iyo 2000 in markaasi la kala wareegsan doono. Qodobka labaad oo heshiiskan ku jira ahna mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ama ugu macquulsan ayaa waxay tahay in Israa'iil ay ka baxaan gudaha magaalada Gaza.
Laakiin taasi kama dhigna, ayaa la yiri, in Israa'iil ay ka bixi doonto dhulka reer Falastiin oo haysato oo dhan, waayo meelo kale oo aysan markii hore haysanin oo aan ka tirsanayn Gaza ayaa laga yaabaa Israa'iil inay markaasi kusii jirto. Dhankaas kale iyo xataa West Bank dhul cusub ayay kasoo gashay. Kuwaayoo dhan heshiiska kuma jiraan, laakiin waxaa heshiiska ku jira oo Israa'iil ay ka bixi doonto waa gudaha magaalada Gaza. Marka inay ciidamadaasu ay ka baxaanna waa qodobka labaad, ahna mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee markaasi lagu heshiiyey. Qodobka saddexaad oo isaguna lagu heshiiyey ayaa waxay tahay in magaalada Gaza loo furo gargaarka bini'aadamnimo ee ku xayiran daafaha magaaladaasi, khaasatan dhankaas iyo Masar. Marka magaalada waxaa loo sii dayn doonaa wax alla waxaa aid ah oo markaasi looga baahan yahay gudaha magaalada. Weliba in si weyn aid loo sii daayo ama loogu fasaxo ayaa ka mid ah qodobada markaasi lagu heshiiyey, maadaama dadka shacabka ah ee reer Falastiin ay baahi iyo macaluul u dhimanayaan. Si weyn ayaa loogu baahan yahay in markaasi la gaarsiiyo kaalmo deg deg ah oo bini aadamnimo. Qodobka afaraad oo u dambeeya oo ah waxyaalihii lagu heshiiyey ayaa waxay tahay dhaqangelinta qodobadii hadda aynu soo sheegnay ee saddexda ahaa, qaabkii loo dhaqangelin lahaa. Wuxuu heshiiskan uu sheegayaa in marka ay Israa'iil xukuumaddeeda ay baasgareeyaan oo ay saxiixaan, in 72 saac gudahooda heshiiskaasi markaasi la dhaqangeliyo, oo maxaabiista la sii daayo, oo ciidamada Israa'iil ay magaalada ka baxaan, oo aidkii la sii daayo, isla markaasna heshiiskaasi la dhaqangeliyo. Marka sharuudaha ayay ka mid tahay in 72 saac gudahooda markaasi la dhaqangeliyo qodobadii markaasi lagu heshiiyey. Marka afartaas qodob waa qodobada lagu heshiiyey ee markaasi Xamaas iyo Israel ay ku heshiiyeen. Haddaba waa maxay doorka ay ku lahaayeen dowladaha dhexdhexaadinayay labadan garab? Waxaa la sheegayaa in Israa'iil iyo Xamaas midba ay jiraan dowlado la soo hadlayay oo kasoo dhaadhicinayay, islamarkaasna dhinacyadaasi dad madax u ah marba mid markaasi la kulmayay. Dhanka Xamaas markii la fiiriyo, waxaa kasoo dhameeyey oo madaxdii Xamaas ka socotay la shireeyey oo la hadlayey, maxaa la yidhahdaa, dowladaha sida Masar, sida Qatar iyo Turkiga, halka dhanka Israa'iil ay dowladda Maraykanku ay ka socotay oo ay dhexdhexaadinta Israa'iil iyo waxyaalaha Xamaas ay doonayso Israa'iil waxaa kasoo dhaadhicinayay dowladda Maraykanka. Ugu dambeyntiina doorka ugu weyn heshiiskan waxaa qaadatay dowladda Maraykanka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu bartiisa X-ka uu si weyn heshiiskani ugu shaaciyey dhowr jeer oo kala duwan, bilowgiisii iyo dhammaadkiisiiba. Marka madaxweynaha Trump ayaa noqonaya ninka creditka ugu weyn ee heshiiskan markaasi qaadanaya. Ugu dambeyntii, haddaba waa maxay waxyaalaha weli taagan oo dhinacyadaanu aysan ku heshiinin, isla markaasna laga cabsi qabo in colaadan ay mar labaad dib u laba kaclayso? Qodobka ugu horeeya oo aan weli laga heshiinin ayaa waxay tahay Israa'iil iyo Xamaas weli kama aysan heshiinin, islamana aysan meel dhiginin in xabad joojintaanu ay noqon doonto mid horseeda xabad joojin rasmi ah. Ma ahan mid rasmi ah, waa mid kumeel gaar ah, weliba wejigeeda koowaad ayay markaasi ku heshiiyeen. Marka heshiisku ma ahan heshiis joogto ah, waa heshiis kumeel gaar ah. Haddii intaa shuruudood la fuliyana, waa suurtagal xataa inay mar kale ay dib colaadani ay u bilaabato. Qodobka labaad oo aan weli laga heshiinin, islamarkaana laga cabsi qabin colaadan uu soo celiyey, ayaa waxay tahay hubka dhigista kooxda Xamaas. Israa'iil iyo Xamaas weli kama aysan heshiinin in kooxda Xamaas ay markaasi hub ka dhigto, inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu qodobkaani uu soo jeediyey, laakiin Xamaas weli ma aysan aqbalinin. Heshiiskanna kuma jirto in Xamaas lagu samayn doono hubka dhigis. Marka maadaama Xamaas aysan hubka dhiginin, Israa'iilna ay si weyn u dalbanaysay inay ugu marmarsiyooto inaysan hubka dhiginin, ayaa xataa waxaa suurtagal ah in colaadani ay dib usoo laabato. Qodobka saddexaad oo aan weli laga heshiinin, islamarkaasna ay falanqeeyaashu u arkaan inuu colaadani uu soo celin karo, ayaa waxay tahay dagaalka kadib yaa maamulaya magaalada Gaza? Waa su-aal si weyn u taagan. Israa'iil waxay doonaysaa inay ayadu maamusho ama dad ayada ka amar qaata ay magaaladan ay maamulaan, si aysan mar dambe magaaladan oga soo bixinin Xamaas ama koox Xamaas la mid ah oo markaasi la dagaalami karaya. Xamaasna arrintaasu ma ahan miday heshiis weli ay ka gashay. Marka su-aashu waxay tahay, yaa magaaladan maamulaya hataa haddii heshiiskanu uu noqdo mid rasmi ah? Waa su-aal taagan, waana arrin aan weli laga heshiinin. In laga heshiin waayaana Waa arrin keeni karta in colaaddu ay soo laabato. Qodobka afaraad oo ayadana keeni karta in colaadani ay soo laabato, isla markaana isha lagu hayo, ayaa waxay tahay: waxaa jira dad kale oo maxaabiis ah oo aysan kooxda Xamaas aysan haysanin, laakiin ay haystaan kooxo kale oo ka mid ah kooxaha iska caabinta reer Falastiin. Marka kooxahaasu waa kooxo ka madax bannaan Xamaas, laakiin ayagii Xamaas waxay ka midaysan yihiin difaaca iyo halganka socda ee ka socda gudaha magaalada Gaza iyo duulaankan qadarada ah, sidii markaasi dadkooda loo difaaci lahaa. Marka yaa damaanad qaadaya ee dadkaasi ay haystaan Xamaasna way ka madax bannaan yihiin? Waa qodob kale asaguna keeni kara inay Israa'iil mar kale ay duulaan kusoo qaada magaalada Gaza, ayadoo sheegaysa in weli ay maxaabiis ka maqan yihiin, cidda haysatana aysan markaasi Xamaas ahayn. Marka afartaas qodobna waa kuwa laga baqayo ama la filayo inay colaadani ay soo celiso. Afartii horena waa kuwii laga heshiiyey. Intaasoo dhanna waxay ku xiran yihiin shirka golaha wasiirada Israel ee maanta loo madlan yahay oo la doonayo in heshiiskani markaasi lagu saxiixo. Markii la saxiixa wixii ka dambeeyana, 72 saacadood waa in saddexda qodob ee hore markaasi la fuliyaa. Marka heshiiska nuxurkiisu waa intaas. Bal wixii dambe oo ka soo baxa iyo sida Israa'iil u aqbasho iyo arrimahooda, muuqaaladeena dambe ayaynu bal ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.